الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمرنا كلها سهلة. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaynu qaadanaynaa cashirkii labaad, أيها الإخوة. Darsigeena hore wuxuu ku saabsanaa dalaaqa iyo anwaacdiisa iyo adawaadka loo isticmaalo iyo qaababkiisa, alfaadiisa, diinta islaamka waxay ka qabto. Darsiga maanta aan qaadanayna waxa weye reerkii shalay kala tegay oo maanta la isku soo celinayo. Alrajca waa isku soo celin wey. Haddaba casharka waxaa ku horey waxa loo yaqaano mukhrajaat atacliim ama ahdaafta casharka ama ujeedooyinka. Waxaa ugu horreeya oo syllabuska Puntland ka mid ah xikmaddii loo jeediyay dalaaqa iyo wixii lamidka ahaa, horey baynu uga soo hadalay. Usrada sida shareecada islaamka u qaybaysay iyo wixii lamidka ahaa. Ardaygu inuu soo saaro inay bannaan tahay waxna la furi karo haddii maaragtay noloshii iyo wixii lamidka ahaa ay noqdaan ay keen waxaan suurtageli karin. Marka qeexitaankaynu ku bilaabaynaa rajcada. Number one waxaa ah qeexitaankeeda. Waxaa lagu qeexaa rajcada inay tahay icaadatu mudallaqa gayri baa'inin ilaa maa kaanat calayhi bigayri caqdi nikaaxin fii zaman alcidda. Gabadhii in lagu soo celiyo la furay, waan ka soo hadalnay casharkeeni hore kaga soo hadalnay, in lagu soo celiyo ilaa maa kaanat calayhi bigayri caqdi nikaaxin jadiid, iyadoo oo aan nikaax cusub la samayn, in gabadhii sideeda hore lagu soo cesho inta ay ciddada ku jirto, muddada ciddada ku jirto. Taa marka macnaheedu waxa weeye gabadha haddii la furo oo dalqad lagu furo ama laba lagu furo, waa la soo ceshan karaa. Shareecada islaamku waxay kuu qabtaa oo ku ogoshahay inaad soo ceshatay ku ogoshay oo adoon caqdi cusub iyo maaragtay meher cusub midna marin aad soo celiso. Qur'aanka ayay ku caddahay xukunkeeduna. Arrinta waa arrin bannaan weeye. Zamanka intay ciddada ku jirto baadna soo celinaysaa, laakiin ciddada hadday ka baxdo waa nabadi. Xukunkeedu waa jaa'is, qur'aanka kugu daliila: wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaax. Qur'aanka Ilahi wuxuu ku yidhi: wabucuulatuhunna, zawjadkooda ama ninka gabadha ninkeedu, axaq wuxuu mudan yahay, xaq u leeyahay, biraddihin, xaasaska inaad soo ceshataan baa raggu xaq u leeyahay. Bucuulah ama bacal zawjka la yihahdaa. Zawjkaas marka uu xaq u leeyahay, ku habboon yahay, biraddihinna fii dalik, sidii ay gabadhaas u ahayd inuu ku soo cesho oo ay dib isugu soo laabtaan, in araaduu islaaxan, laakiin waa haddii faa'iida ka dhalayso. Aayadkan Alle wuxuu ku leeyahay: faamsikuuhunna faidaa balagna ajalahun. Gabadha inta ciddada ku jirto waad furtay, intaysa ciddada ka bixin, faamsikuuhunna bimacruuf, waad soo ceshan kartaa, aw faariquuhunna bimacruuf, si wanaagsan oo sharaf ku dheehantahay inta u hartaan u raaca. Rajcadu inay tahay shay bannaan waxaa kugu daliila xadiidka Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu, xadiidkii Cabdullahi bni Cumar baan u jeedaa, oo rasuulku amray an yuraajic zawjatahu lamaa dallaqahaa wahiya xaa'idun, markii uu furay gabadhiisa iyadoo caado qabto. Marka xukunkeedu waa sidaas, waa shay bannaan oo diinta islaamku bannaan weeye oo diinta islaamkuna ogoshahay. Qur'aankuna shardi buu ku xiray in araaduu islaaxan buu, in araaduu islaaxan, waa hadday faa'iida ka dhalanayso. Laakiin ciladii markii horeba la isku furay haddaysan meesha ka baxayn, hadda soo celintaas waxba qiima kuma fadhido. Gabadha nikaaxeedii hore marka lagu soo celinayo shuruud baa loo baahan yahay. Nikaaxa aad furiin baad furtay, reerkiina dib u soo celisaad rabtaa, nidaam cusub iyo shuruud cusub ayaa loo baahan yahay. Kow, waxaa ugu horreeya an yakuuna nikaaxu saxiixa. Nikaaxa markii hore aad ku qabtay ood ku kala tagteen waa inuu ahaa saxiix. Fain kaana faasidan falaa rajca. Shuruudda nikaaxa hadda baab nikaax baa lagu sharxaa oo casharada hore ah, teramka hore. Marka nikaaxa waa inuu ahaa nikaax saxiixa oo diinta islaamku nikaaxda ogoshahay waa inuu ku qabay. Haddii nikaax markii horeba nikaax jira uusan ahayn ee beenbeen lagu wada joogay oo la kala tegay, waa laysa soo ceshanaya. Dee maxaa la isku soo ceshtay meesha maxaa yahay? Qodobka labaad waxa weeye an yakuuna dalaaqu bilaa ciwad. Furitaankii gabadhan iyo ninkan ay ku kala tageen waa inuusan ahayn nikaax loo yaqaano nikaaxul ciwad, waa inuusan ahayn ee uu yahay nikaax bilaa ciwad. Maxaa laga wadaa ciwad iyo bilaa ciwad? Nikaaxa labaa loo qaybiyaado. Nikaaxa gabadhu ay dalqadaheeda ninka ka iibsatay khuluc baa leeyahay, khuluc baa leeyahay, ama kii faskhigii, kuwaasoo rajca male, waa inay si xor xalaal oo nadiif u kala tageen. Fain kaana hadduu ahaa biciwadin kalkhulci falaa rajcat. Qodobka shardiga saddexaad waxa weeye an yakuuna qad dakhala biha. Gabadhaasu ninka waa in xaas noqotay, u galmooday, naagtiisii noqotay. Haddaysan laakiin is aragba oo indha Kanada jirtaa, Asna Soomaaliyuu joogaa, xalaa lagu mehershi, maantuu furay, ma rajciysan karo, waayo dee xaas ba u noqdo. Aayadda Qur-aanka ahayd ciddaba geli mayso, waa inagii soo marnay weeyaan. Fain dallaqahaa falaa, fain dallaqahaa, aayadda Qur-aanka dhihi keen, إذا نكحتم المؤمنات من قبل أن تمسوا، إذا طلقتم المؤمنات من قبل أن تمسوهن، haddaad gabdhihii furtaan, يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها baa Qur-aanku yiri. Waxaa marka أن يكون قد دخل بها، فإن لم يكن قد دخل بها فلا رجعة. Meeshaas waxba rajca la yihahdaa kama joogaan, waayo gabadha sideeda bay ku noqonaysaa, ciddana geli mayso. Qodobka afraad waxa weeye, oo qodobka afraad macnaha afraad ah, أن يطلق تطليقة واحدة أو اثنين، أما الثلاثة فلا رجع. Gabadhaas ninkaasu waa inuu dalqad ku furay, hal furin waa inuu ku furay ama laba furin waa inuu ku furay. Hadduu saddexdii furinba u dhammaadeen, hadda meeshuu usoo celinaya waxa maxaa u harsan uu kusoo celinaya? Qodobka ugu shanaad oo ku xiga wuxuu أن يكون في أثناء العدة. Gabadhu waa inay ciddadii ku jirtay. Hadday ciddada ka baxdo ma soo ceshan karo, laakiin waxaa u bannaan nikaax cusub oo u bannaan ciddadii intay ku jirto. Ciddada waa inoo gaari, waa gaari doona baab cidda insha Allahu tacaala. Marka waa inay ciddadii gabadhaas ku jiraan. Qodobka lixaad ugu dambeeya waxa weeye أن تكون الفرقة بلفظ طلاق. Ereyga dalaaq waa in lagu kala tegay, dalaaq waa in lagu kala tegay. فإن كان لعانا أو فسخا فلا رجع. Haddii maxkamaddu ka furtay ama la licaantamay oo licaanku waa baabana licaan lagu kala tegay, hadda maxaa la soo ceshanaya? Ma soo ceshashaa meesha taalla, maxaa ma yaalaan? Su-aasha ku xigtaa waxa weeye isweydiinta mudano, gabadha markaad soo ceshanayso markhaati ma u samayn kartaa? Haa, way bannaanta. Qur-aanku wuxuu أشهدوا ذوي عدل منكم, laakiin waajib maaha. Haddaad iska dayso dhib male, sida jumhuur qabto. Rajcadu maxay ku xasilaysaa? Rajcadu waxay ku xasilaysaa oo rajca lagu heli karaa, gabadha lagu soo ceshan karaa erey kasta oo ku tusinaya rajc. Tusaale wuxuu yidhi راجعت امرأتي, haweenkayga waa soo ceshay, رددتها, أعدتها, أمسكتها, intaasba waa oran karaa. Waxay kaloo ku xasilaysaa wad galmo, gurigiibu ugu yimid waa u galmooday, waa rajac, laakiin niya wayna la socotaa wey. Ha تحصل الرجعة كذلك بالوطء إذا نوى رجع. Galmuu la sameeyaa haweentiis, ilaa way u bannaan tahay. Gabadhii xalay furay inuu caawa la seexdo waa u bannaan tahay. Markuu u galmoodo saasuu ku soo ceshtay weeyaano, soo ceshadii saasay ugu bannaan tahay. Haddaba gabadha rajcada ku jirta oo inta la furay dalqad lagu furay ama laba lagu furay, maxay leedahay gabadhaas? Weli waxay ku jirtaa waxay la ohan jiray xukmu zawjiya, naag la qabow. Ha, biilkii bay leedahay, nafaqa biilkeedi waa leedahay, wa kiswa aratirkeedii waa leedahay, wa sig deegaankeedii bay leedahay, lagama saari karo, guriga kama bixi karto. Qur-aanka Ilahi wuxuu ku yidhi واتقوا الله ربكم, isagoo ragga la hadlay, واتقوا الله ربكم, Ilahay ka baqa ragow, لا تخرجوهن من بيوتهن, gabadha gurigay ha ka saarin, ولا يخرجن, ayadna gurigayay ka bixin, إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. Marka gabadha rajco maadaama dalaaq rajca ay ku sugan tahay oo hal dalqad lagu furay ama laba lagu furay, gabadhaasu gabadh la qabow waa xaas la qabo bay la mid tahay xagga biilkii, xagga aratirkii, xagga deegaankii, xagga tacaamulkii, habdhaqankii. Nin gurigiibu imaanaya, gurigiibu seexanaya waka. Ayada waxaa lagu leeyahay maadaama iyadu xukmu zawjo qabto oo ay ninka xaaskiisii oo kale weli tahay, ayadana xaq waxaa loogu leeyahay sidii ninkeeda ay u soo kasban lahayd oo u soo jiidan lahayd inay isu qurxiso, inay isu diyaariso, inay la sheekaysato, inay la fariisato, wax kastoo kusoo jiidan karta ninkeeda kusoo ceshan karto inay kusoo ceshato ayaa laga doonaya. Ninkeeduna xaq wuxuu leeyahay أن يضاجعها, inuu la tiifsado, guri la dego. ويلزمها ما يلزم الزوجات. Waxay sidoo kale xaq u leedahay xuquuqdii caadiga ahayd bay leedahay. Tusaale ahaan markii baab nikaax oo kale laga hadlayo, waxaa ku jira baab ciwaan la yihahdo العشرة الزوجية, hab dhaqanka labada isqabta kiibay iyadna leedahay. La oran maayo naagta waa la furay, hala kala ceysho. Mujtamaca maanta aynu joogno, bulshooyinkeena maanta jooga, mushkiladaha haysta waxaa ka mid ah gabadha guriga wayba ka bax. Qur-aanku muxuu leeyahay? واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. Mujtamacyada maanta aynu inagu ka mid nahay, haweenaydu muran kaliya bay iska dhaqaajinaysaa. Markii la wada murmo oo la wada hadlo, iyadoo furiinba meeshii imaan bayba dhaqaajinaysaa. Waxa weye boorsadeeday hore usii qaadanaysaa. Waa akhlaaqiyaad iyo dhaqan iyo nidaam aan shareecada Islaamka meel la ka soo gelin oo waafaqsanayn. Waxaa kaloo meesha ku jirta gabadha hadday ciddadii ka baxdo, ninku ma soo ceshan karaa? إذا انتهت عدة الرجعية قبل أن يراجعها بانت منه. Hadday gabadhu ninku isagoon soore 3 bilood baa la siiyey, waa inoo soo socotaa baabulcidda, 3 bilood baa la siiyey.
Ayada oo aan saddexdii ciddadii hadday ka baxda gabadhu, ninku isagoon soo ceshan hadday ciddadii ka baxdo, gabadha ninkaa waa u kala dhammaatay. Wa haadihi hiya albaynuunatu suqra. Baynuuna suqra baa loo yaqaanayo, ma fogaan, way ka baa'into, way ka tagto, ma soo ceshan karo oo haddana xaaraan bay kala noqdeen, laakiin ma fogaan. Oo ma fogaan waxaa laga wadaa caqdi cusub baa u bannaan, wuu soo ceshanayaa, maxaa wuu soo dib buu u mehersanayaa. Xarumat calayhi, ninkaa xaaraan bay ka tahay, ilaa bicaqdin jadiid, nikaax cusub in la sameeyo, nikaaxaas oo shuruudii nikaaxa iyo nidaamkii caadiga ahaa, oo gabadhi ninkii isagoon soo ceshan ba ciddadii ka baxday, reerkoodiibu wuxuu uga doonayaa si sharci ah oo saxa buu reerkoodii mar labaad uga doonayaa, meher hor leh iyo waxa kan la yidhaahdo sooriyo hor leh iyo golofariisi hor leh iyo hawl hor leh baa bilaabanaysa. Saasuu ku qabayaa. Markii lagu mehershana wuxuu ku qabayaa dalqadii hore ugu harsanaa ayuu ku qabayaa. Rajcadu marka ahmiyaddeeda ugu intaa weeye. Rajcadu ardaygu waa inuu garan karaa farqiga u dhexeeya rajca iyo baa'in. Haweenta baa'intay waa haweenta dalaaqeeda dhammaaday ee saddexda dalqadoodba u dhammaadeen, iyo haweenta maaragtay aan baa'inna wuxuu hasan yahay rajcada la yidhahdo. Daliilka rajcada ee sharciga ee diinta islaamku sheegtay ardaygu waa inuu yaqaanaa. Waxaa ka mid ah: idaa dallaqa imra'atahu dalqatayni fahal lahu rajca? Ninka hadduu xaaskiisa laba dalqood ku furo ma u soo laaban kartaa? Wama daliilu calaa dalik? Idaa khaalaca zawjahu zawjatahu, ninku hadduu zawj xaaskiisa khulco, khulcu waxa weye hadduu dalqadaheeda ay ka iibsato oo lacag ka siisato, ama licaan waxa la yihahdo uu la galo oo maxkamadda licaan lagu galo, ma soo ceshan karaa iyadana? Waka hal taxsulu rajcatu bilwad? Bayin dalik. Haweento ninku hadduu u galmoodo rajcadii ma ku xasilaysaa? Bal arrintaas iyadana faahfaahinteeda ardayga ayaa laga rabaa. Hal yajuusu lirajcati an tabqa fii beytiha, fii beyti mudalliqiha? Gurigii lagu furay ma joogi kartaa gabadhu, mise marka la furaba kabeeda hore u soo qaadanaysaa? Arrimaha noocaasana ardaygu waa inuu garan karaa. Taas marka halkaas ayaan uga tagnay. Ciddada ayaa inuu ku xigto oo iyaduna u baahan xogaa yaroo faahfaahin u baahan. Ciddo maxaa la yihahdaa? Maa hiya cidda? Ciddo maxaa la yihahdaa oo ay noqonaysaa ciddo? Ciddo waxaa la yihahdaa gabadhii la furay muddadaas ay maaragtay faasilka ahe, yarka ahe, ay maaragtay ninku ku soo ceshanaya ayaa ciddo la yihahdaa. Haddii heer ay gaarto, meel ay gaarto, meel diinta islaamku qeexday hadday gaarto, xuduuddii way ka baxaysaa, ninkaa mar dambe kusoo noqon mayso. Inta laakiin heerka ay ku jirto oo muddadaas shareecadu u jaanguysa ay ku jirto, nin cusub ma guursan karto, xitaa lama sheekaysan karto, shukaansi ma geli karto keedii, laakiin waa ku laaban kartaa. Horreeceedu intaas ayaa ugu muhiimsan wey. Waa maslaxad sawjeynka ilaahay siiyey ciddada, muddadaas ciddada ah waa maslaxad ilaahay uu siiyey sawjeynka. Ciddada qeexitaankeeda waxaa loo yaqaanaa, shareecada islaamka ku qeexday, tarabus maxduud. Tarabus maxduud, muddo go'an inay gabadhu wax sugto oo ay guur ninkii baa furay, muddo go'an baa nin dambe loo ogolay oo xaaraan uu ka yahay, laakiin muddadaas ninkeeda hore waa ku laaban kartaa. Xukunkeedu waa waajib calaa kulli imra'atin faaraqa zawjuha bidalaaqin aw khulcin aw fasqin aw wafaat. Haween kastoo ninkeedii dhintay ama maxkamaddu kala furtay ama dalqadeeda ay ka iibsatay ama waxa ka leeda uu furay, caado u furay, oo waa waajib bay ku tahay inay ciddo gasho. Ilahi qur-aanka wuxuu ku yihi: walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quru. Haweenka waxa weeye la furay muddo loo yaqaano saddex qur'i bay ciddo galayaan. Saddex qur'i marka waa maxay? Saddex qur'i waxa weye saddex duhri wey. Saddex duhri waxa weye inay dhiig ku dhaco ka qubaysato, mid kale ku dhaco ka qubaysato, mid kale ku dhaco ka qubaysato. Kaa saddexaad kadib bay shukaansi geli kartaa oo nin la sheekaysan kartaa oo guursan kartaa oo shareecadu ogosha waka. Laakin almufaaraqatu fi xaali xayaati zawj laa yalzimuha alciddatu ila bidukhuul aw alkhulwa. Haddii ninka iyo xaaskiisu ay kala tagaan, ninkiioo nool hadday kala tagaan, gabadhaasu ciddo geli mayso ilaa ninkaas inuu u galmooday mooye. Hadduusan uga galmoonooba arag, hadda see ciddo u gelaysa? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaat uma dalaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Waxa weeye waa in la helaa ciddo ay ka gelaysaa ma jirto, galmaa ciddada keenta sideeda ogaa. Wain kaana hadduu yahay ninkaasu ciniina, ninkaa nin dumarka wax ka taran maaha, miskiin ilaahay wey, waxa weeye gabadhu waxbaba kama faa'iido, ninba uma aha, falaa ciddata calayha, cidda ka geli mayso. Walaadase ninka waxba ka faa'iido, cidda ka geli mayso. Waayo dadku waxay wada ogyihiin libaraa'ati riximaha in gabadhaasu aysan ilmaba uur kusin. Waayo ciddadu waxa weeye ciddada nidaamkeeda iyo Shaqaday qabataa waxay tahay baraa'atu racim ayaa ninkii hore iyo ninka dambe ay guursanayso in waqti loo dhaxaysiiyo si loo ogaado inaan gabadha tan uurkeeda ilma ku jirin, si loo ogaado ujeedkeeda intaas. Ciddada anwaac bay u baahan tahay oo qaybay leedahay. Ciddatulxaamil baa ugu horreysa. Ciddatulxaamil waxa weeye waa gabadha uurka leh. Gabadha uurka leh ninku hadduu furo iyo hadduu ka dhinto iyo haddii maxkamaddu ka furto, si kastayba ha ahaataba, gabadhu hadday mar uur leedahay ciddadeedu waxay dhammaanaysaa markii uurka dhigto wey. Wa ulaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahun. Ciddatulxaamil waa ta koowaad, waa ilaa lix qodob. Ta koowaad waxa weye ciddatulxaamil, xukunkeedu waxa weye wadcu lxamli. Qodobka labaad oo ku xiga waxa weeye ciddatulmutawafa canha. Haweenta haddii laga dhintay oo ninkeedii dhintay asaysan uur lahayn, ninkeedu waa dhintay, uurna male gabadhaasu, ha yaraato, ha weynaato, caada ha ku dhacdo, yay ku dhicin, waxay doonta ha ahaato, haweentaas haddii ninkeedii dhintay uurna aysan lahayn 4 bilood iyo 10 hameen, 4 bilood iyo 10 hameen biriinta u dejisay. Waladiina yutawafawna minkum wayadharuuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashran, suurat Albaqara ayaa Ilaahay subxana wa tacala ku yiri. Gabadha ku xigta waxa weeye oo qodobka saddexaada oo ku xigta waxa weeye qodobka saddexaada, gabadha ninkeeda ay kala tageen, faaraqahaa zawjuhaa cayan, ninkeedii bay kala tageen, caadana waa ku dhacda, waa gabadh caado hesha oo daatu aqraa ah oo caada ku dhacdo oo saddex qur'i baa ayadna laga rabaa. Ciddatuhaa halaathata quruu, saddex dhiig waa inay ku dhacaan, halaathu xiyad, saddex dhiig baa ku dhacaya, saddex duhrina waa qaadanaysaa, markaasay ciddadii ka baxday. Tan afraad waxa weeye ninkeedii ayay ku kala tageen nolol, laakiin gabadhan dhiig kuma dhaco, lisiqarin, waa da'yar, waa gabar yar oo aan weliba xilligii gaarinba, waa la guursan karaa gabadha iyadoon dhiig ku dhicin baa la guursan karaa. Ow ya'sin, ama waa habar gabowday xilligii dhiigga dhaaftaybu, ama kuma dhaco Ilaahayba subxaana wa tacaala uga talagelin, faciddatuhaa iyadana alaaata ashhurin, 3 bilood ayaa iyadana ciddo u aweeyey. Gabadha shanaad waxa weeye man irtafaca xayduhaa walam tadri sababa rafci. Gabadhan dhiig baa ku dhici jiray, gabadh caadi ahay ahayd, waxa weeye dhiiggii baa bay weydi, sababta kaxaysana garan mayso, ma cudur baa, ma wax kala, waa la baaray meel kasta, okay wey, raximkeedu balama qabo, nadiif wey. Gabadhaasna ciddadeedu waxa weeye sanad dhammaystiran wey. 9 bilood waxaa laga soo qaadaya inay uur leedahay, 9 ashhurin lilxaml, ilaa xamliga iyo uurku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dhiigga caadada joojiyuu ka mid yahay. Gabadhan dhiig waa ku dhici jiray, dhiig bay iska weyn, inay uur leedahay laga soo qaadaya 9 bilood. 9 bilood kadib marka la gaaro oo ay caddaato inaysan gabadhaas wax uur lahayn, bay waxay ku biiraysaa gabadhii aan caadadu ku dhici jirin oo yarayd ama aysada ahayd bay ku biiraysaa. Saddexdii bilood baa loogu daraya. 9 bilood iyo 3 bilood waa hal sano, hal sano la sugaya. Gabadhaasna sidaa. Gabadha ugu dambaysa waa imra'atulmafquud. Imra'atulmafquud inta badan hadda halkan hadallada ku yaalla hadallo iska sheeka bararaya weeye. Waxa weeye wax weyn oo saa u sii weyn ma aha. Haweenta ninkeeda haddii la waayo labaa loo kala qaadaya. Ninkaas haddii la isleeyahay nolol buu ku maqan yahay oo waa nin nolol ku maqan oo waa nolol Sancuu joogay ama waxaa la Ciraaq Baqdaad buu joogay ama Riyaad buu joogay ama Washington baa lagu sheegay, isagoo nabad qaba halkaasaa lagu ogaa, ninkii nabad qab baa lagu ogaa. 4 sano bay sugaysaa, 4 sano bay sugaysaa, 4 sano ayaa ciddo u ah. Markii la waayey bay 4 sano ka tirsanaysaa. Waa haddii la isleeyahay ninkii waxa weeye ma noolow, nolol baa markii dambe lagu ogaa, laakiin waxaa la isleeyahay ma noola. Tusaale, tii hore waa kaa khaldan. Waxa weye tan waxa weeye waa haweenta ninkeedii la waayey, la isleeyahayna nolol kuma maqna. Sida tusaale ahaan doontuu fuushanaa dabaylaha ku kacay, magaaladiisii uu deganaa baa gubatay, doontii waa degtay. Waxa weeye 4 sanay sugaysa, 4 sano kadib waa guursanaysa. Haddii la isleeyahay ninka nolol buu ku maqan yahay, waa tusaale hore aan ku siiyey. Haddii la isleeyahay ninka nolol buu ku maqan yahay oo magaalada joogo waa la ogaana, culimadu waxay yidhahdaan 90 sannadood bay sugaysaa laga bilaabo markuu dhashay. Tusaalahaan markii ninkan la waayey 85 sano jiro, 85 sano jiro markii la waayey, 5 sano bay ku daraysaa. Haye, 80 jir buu ahaa, 10 sanay ku daraysaa. Laakiin waa hadal maaragtay aan maaragtay fiqi iska qadiima weeye, u baabaahan xoogaa taftiridii ilaalin. Gabadho labadaas gabdhoodba, gabadha ninkeeda haddii la waayo oo muddo go-an ay sugto, sanad iyo meelaha ay sugto, shareecada Islaamka waxay u ogolaatay maxkamadda inay tagto oo iska fasaxdo. 4 sano iyo 90 sano iyo naag nin sugaysaa ma jirto.
Laakiin marka wuxuu ku soo leeyahay wasaxiixu calaa annahu yajuusu lilmar'ati almafquudi an tatlub min alqaadi, ninkeeda waa inay ka dalbataa faskha nikaax, qaadiga ama maxkamadda inay ka dalbataa faskha nikaax, wamin thama tacdad xasba xaali lmutallaqati, sidii haweeney mudallaqaha caadiya ayay u cidda tirsanaysaa. Su-aasha ku xigta waxay gabadha xagee ku cidtirsanaysaa? Gabadha haddii laga dhintay gurigii ninkeedu ay deganayd bay ku cidtirsanaysaa. Haddii gabadhan laga dhintay gurigay deganayd markii ninkeedu dhintay bay ciddada ku tirsanaysaa. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi gabadhii loo jiray Fureycatu bintu Malik ibnu Sinaan, imkuthii fii beytika xataa yabluga alkitaabu ajala. Gabadha haddii laga dhinto gurigeeday ku ciddo tirsanaysaa, meel kale aadi mayso. Gabadha haddii la furay oo dalaaqeedu uu yahay dalaaq baa'ina oo waxa weeye dalqadihii u dhammaadeen, saddexdii furiinba u dhammaatayna, meel allaale meeshay doontay ku ciddo tirsanaysa, inay meesha joogto shardi maaha. Gabadhan hadday tahay gabar la furay laakiin dalqadihii qaar u harsan yihiin oo dalaaq rajciya ku jirtana, gurigeeday ku cidtirsanaysaa, oo waataynu saa ka soo hadalay, walaa yakhrujna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayinatin baa qur-aanku. Marka sidaas ayaa asal u aweeya. Waxaa ku xiga waxa loo yaqaana xidaad. Xidaadku wax weyn maaha. Xidaadku waa gabadha laga dhintay, tarku ziinati bisababi mowti zawj mudda maxduuda. Ya waa inay quruxdii iyo xaragadii isqurqurxintay ka tagto intay ku jirto muddada ciddada gabadha dhintay. Wahuwa almancu liana almar'ata tamnac nafsaha min ittikhaadi ziina, quruxdii iyo wixii lamidka. Xukunkiisu waa maxay? Waa waajib inay gabadhu xidaad gasho, waa waajib. Gabadha ninkeed u dhintay waajib bay ku tahay inay xidaad gasho, waayo Ilaahay subxaana watacaala ayaa sidaa u amray. Xidaadkuna waxa weeye xoogaa inay guur iyo isqurqurxin iyo xaraga iyo waxyaalaha ka tagto. Xaqiiqadiisu waxa weeye is-udgintii iyo xinahii, cilaansigii iyo sharaxaadii quruxda badnaa iyo dharkii quruxda badnaa iyo guurka laga dareemayay, xullidii, waxyaalihii dahabkii iyo dhagadhagihii iyo waxyaalaha inay iyadana iska ilaaliso ayaa asala wey. Gabadha waxaa loo diidayaa loo yaqaano, gabadha loo yaqaano ciddada ku jirta, waxyaalaha loo diidaya waxaa ka mid ah waxyaalaha wax kasta oo gabadha u keena, dhar kasta oo qurux badan oo gabadha looga dareemi karo guurguur, waxaas waa laga ilaaliya. Laakiin maxaa ku leedahay? Inay maaragta isnadiifiso, inay qubaysato, tinteeda shallaysato, inay isu udgiso, xawlaheeda ay maaragtay magaalada ka soo qabsato maalintii, habeenkii looma ogola. Su-aalaha ugu dambeeya casharkana waxa weeye ardaygu waa inuu kala gartaa ciddada tacriifkeeda, xukunkeeda, faa'iidadeeda ku jirta waa inuu yaqaan. Gabadha haddii la furo qabla dukhuuli waalkhulwati fama xukmu ciddatiha? Ardaygu waa inuu yaqaanaa maa muddatu ciddati fi xaqi kulli min alxaa'id, almudallaqa, alyaa'isa, alxaamil, almutawafa canha zawjuha, imra'at almafquud. Intaas oo ardaygu garanaya. Qodobka ku xiga waxa weeye ayna tactad kullu min almudallaqati alrajciyati walbaa'in walmutawafa canha zawjuha. Intaas waa inuu yaqaana weeye. Halkaas ayaa darsigeenu ku fogaya maantay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.